Qofku waxa ku dhaca actionkii ugu dambeeyey jugtu ka soo gaadhay ayuu badsadaa. Actionkii ugu dambeeyey August baa ugu dambeysay, orod bay ahayd. Orod badane Muuse five leh maanta dalka isagaa ugu dheereeya. Waan arkaya qaar yidhi Cira muu ordo oo Cira ma jug baa ka gaadhay orodka. Haddoo maqlaysaa, Islaam baa beri 1994-kii ayay magaalada Abakor la yidhaahdo qaxoontigii ayaa iska danyar bay ahayd. Waxay samaysatay buul yaroo buulhunguri loo yaqaano. Waxaa la soo siiyey daasad saliida, waxaa la soo siiyey daasad qabandiya, waxaa la soo siiyey islaantii wixii kale muxuu ahaa, daqiiq, bariis laysma siin jirin, daqiiq, saliid, adigu saddex shab oo qaxoontigii ka salaysan oo kaarka qaxoontiga lagu qaadan jiray, Misr iyo misla kaashana labadeena kaan misla kaashana laysku aroosi jiray, ayaa buulhungurigeedii yaraa kusoo heshay intaa. Waxay istiri dameer yar oo dameeradan qaada mid kamid aad karaysatid. Halkaasay sidaa u dhigato, dameer bay u dhaqaaqda. Intay dameerkii u dhaqaaqday bay caagadii saliida iyo rufuc misira iyo in yaroo daqiiqo oo qabandi la shiidaya oo xabashigii bixiyey, hay-adihiina dee xabashigii hay-adaha usoo dhiibay, xabashigina sii shaxaaday oo biskudka qurux badnaa dhexda kula hadhay, bustii wanaagsanaana dhexda kula hadhay, ayaa islaantii intii ay dameerka ku maqnayd laga dhex qaada. Islaantii halkii ay taagnayd waxay ku dhufatay almisiru. Sidaasay u eegto way weyde, dhinacanay eegto way weyde, dhinacaasay eegto way weyde. Haddaba maqlaysaa, 7 habeenna halkaa waxay u hurday intaa inay hesho kaarhkeeda loo soco oo misir iyo qabandiya daqiiq lasoo siiyo. Danyarna way ahayd, awlaadna may lahayn. Xagga dambe eegto, misirkii iyo qabandidii bay weyday. Jidka iyadoo maraysa ayay kaga soo qaaday meel loo yaqaano duleedka magaalada oo lagu qaybinayay. Waxay la soo gashay suuqii iyo bartankii magaalada, iyadoo intaa waan daba soconay anaga iyo dad fara badan. Waxay tidhahdaa almisiru, alqamandiyu, aldaqiiqu, alsaliidu. Waayo markii bay jug gaadhay, jugtii ugu dambeysay waxay islaantii ku celcelisay almisiru, alsaliidu, alqamandiyu. Al alaabtaydi meeday? Waa la waayey. Misirka meye? Waa la waayey. Qamandidii meye? Waa la waayey. Daqiiqdii meye? Waa la waayey. Waxay tiri almisiru, alqamandiyu, aldaqiiqu. 3 sano markay kasoo wareegtay kaarkii ayaan maalin kale haddana jidka ka soo horbaxnay. Markaad salaanto ee tiraa iyaahay salaamu calaykum, ayay odhanaysaa almisiru, alqamandiyu, aldaqiiqu. Adoo maradii bay kaga dhigto. Iminka sanadkii u dambeeyey xaajiga haddii Berbere la geeyana big al oradu al fiflu. Haddaa maqlaysaa, balaa isagoon helin. Haddii bartankaa Hargeysa marayana big, haddii uu Borama marayana big al oradu. Waa jugtii u dambeysay xaajiga gaadhay, isagaana sabab u ahaa. Islaantuna iyadaa sabab u ahaydoo dee dameerkaasay istiri bahasha saar, bal may la sugto intay ku dul fadhiisatay raashinkeeda iyo misirkeeda iska sugto dameerku intuu imanayo. Waxaan laguu qorin nina calafkii loo qoray kollay seegi maayo. Haddoo maqlaysaa, xaajiga waxaan leeyahay hala qur-aan saaro big. Qaarna waalidii bay is yidhahdeen asturo oo markaasay yidhahdeen cila ciraa bakoorad sita oy dhaliil u raadinayaan. Waa caafimaad qabaa, bakooradda waa caafimaad wey, walaafyoonaya oo xaragoonaya. Ma waxaad doonaysaan inuu yidhaahdaa almisiru, hal qamantiyu, hal daqiiqu, odaygu ka dhigo al fiflu, al oradu, waxbaa baallahayga yaacay bele ku degtay. Wixii baallaha kaa yaacay ee fayfka kugu riday, orodka kugu riday kuma dhigo. Wixii kaa ku eryaday kuma dhigo. Saskii August aad qaaday, Augusteedii kale weli waxaan islahaa waa bilku bilo, waa August, Auguste odaygu ayar buu cagta dhigaya. Wixii baallaha kaa yaaciyo balaayadii ku qaadatay kuma dhigto, kuma soo celiso. Reer Salaxley baa isrinanka abtaagtiino wile waa ogtiinin oo xantii way hayaane. Toornaa soo sheegay iyo Cabdiraxmaan Dheere waxay is yidhahdeen inanku waa ka khakhaayirayo oo idinkoo sidan horkacay inankii abtiga u haydeen unbuu idinka cararaye. Haddaba maqlaysaa, isaga iyo awr bay isku xidheen. Isay yidhahdeen doo habti, doo habti, doo habti laamida dheer oo markaas habti halka haddaba intaana maxaa waaye afartaa fujaanna in adeertahay cadar bay yidhahdeen hablihii halkaa jooga. Salaxley mooyaane horta cid filinkii fahantay ma jirto. Salaxleyna inanka way dhashay. Haddaba maqlaysaa, xuf inuu ka dhigaanu miir qabin way ogtahay reer Salaxley. Intaana xaggan cadariya laga keenay iyo Abakar Muuse xantiin markiiba looga dhacay, Cabdiraxmaan Dheere iyo Welid Axmed Xaawo iyo ay soo tabiyeen markiiba oo laisla hadlo dhililili markuu idiin imaa daawr ku xidhaa layidhi. Haddaad maqlaysaan, Hadduu carari lahaa isaga iyo awrku way isla durdurin lahayna. Markaa waa la qabto, maalintaasuu ugu dhawaayo. Maalintana saasoo awrku aanbabax weeye, rati baa loo rakibo. Markaasaa la yidhi maca salaama, sidii inantii maanta idiin sheegaysay jaalaya idan iyo limarow. Haddaba ninkaa ordaya ee tuudhigay ka ordaya, nin camalkiisii ka ordaya anigu maan aragay. Ninkaa ordaya iyo ninkaa ayar lugaynaya en junuudi eryanaynin, rooxaani eryanaynin, en masiibo uu dhigay eryanaynin, ee aan busaaradi eryanaynin, een qalalaasi eryanaynin, een dhiig sokeeye iyo ku shisheeye toona eryanaynin, ee waxa weeye hayinka iyo diblomaasiga iyo dadkiiyo dadkaba daadahayn karaa. Haddaba maqlaysaa, ee annaga iyagan telefoonada jud naga baydhaydha balaayahi waalanee dagaalka, ee markaanu gurigiisa hoysa soo horturno naga soo xidha, ee markaanu balaayo iyo bur diyaaru la nahay albaabka naga soo qufushaa, ee na soo eriya annaga iyo intayada waalwaalan, hee aanu nidhi guriga haddaa hortiisa ku nafisi weydeen, banaanadaa ka nafisa, afkiina idinka oo xore. Waar haddaba ninkaasaa dalka iyo dadkaba isku wadi kara. Haddaa maqlaysaa, ninkana ruuxaan baa eryanaysa. Wixii eryaday ma dhigaan, wixii ku qaatay kuma dhigo. Big haa baallaa kaa yaacay, waxay qaateen ma dhigaan, weli way siitaan. Jaalaya, aad baan idin salaamaya. Haddaba beeshan caaqilka wahay dardaaran habeen iyo maalin midna idinkalama daalin. Weligayna tala aan idin siiyey kumaydaan khasaarin. Aan isla jaan qaadno, isla soconno, waynu wada guulaysanayna. Aynu talada wada yeelanno, yaynaan kala dheeraynin. Aynu wada soconno, aynu isbarbar soconno, aan wada lahaano. Guusha waxaynu kusoo gaarnay, darajada kusoo gaarnay inaynu iswada soconno. Haddaynu nahay media, haddaynu nahay saxaafad, haddaynu nahay madax dhaqameed, haddaynu nahay odayaal, haddaynu nahay siyaasiyiin, haddaynu nahay qurbajoog, haween, caruur, ciroole, duqey iyo daa'iye. Jahada saaxadda siyaasadeed waxa weeye inaynu wada shaqayno, danteenna ku jirtaa. In laynoo kala sheekeeyaana danteennu kuma jirto. In laynoo kala ordaana danteennu kuma jirto. In beena laynagu soo dhex tuuraana danteennu kuma jirto. Danteennu waxay ku jirtaa ciddii kaan haysaa. Siday u kala badan yihiin baanay priority-ga u saaraynaa. Si aanay musharax u kala haysana priority-gaynu u saaraynaa. Ku musharax leh iyo ku aan lahaynba waynu u baahana. Shacbiga isbedeldoonka reer Somaliland oo dhan waynu soo dhaweynaynaa, kiisa beri jooga iyo kiisa galbeed jooga. Awal ayaan laynu soo dhaweynaynaanu leenahay ayaankiina nagu soo darsada. Marka laga reebo xaajiga xuftay xufta yidhi. Haddoo maqlaysaa, cid aynu ka maarmaynaa ma jirto. Habar Jeclo, Arab iyo Ayuub waa darajada koowaad. Buurta Sow iyo Samow Borama waa darajooyinka lacla, waa cod diyaara oon cidiba ku murmaynin. Teenna inaynu habaynaana, ninka gurigiisa nadiifiya guryaha kale nadiifinaya. Haddaad maqlaysaa, Hartina waxaynu nahay dad wiil iyo abtigiiyo ool wadaaga. Nabadgelyaynu ugu baaqaynaa. Hadday sidii maalintii dhaweytolayna qalindaaraan, nabadgelyaynu ugu baaqaynaa, walaaltinimaynu ugu baaqaynaa. Daarood reerka ugu dheer ee xadka la leh baynu nahay, haddaynuna Ogaadeen iyo haddaynu nahay Majeerteen iyo haddaynu nahay Dhulbahante, reeraha xadka la labaynu nahay. Waxaynu kula noolaanaynaa af wanaagsan, nabadgelyo iyo jaarnimo. Haddaa fahanteen. Laakiin adda badhna waa Puntland, badhna waxaynu islanahay Somali State, badhina waa kuwa saaka Somaliland iskala tegay. Intaa Ceerigaabiyana waxigeeda joogtana waa wiil iyo abtigeed. Intii kaan haysaana waxaynu weydiisanaynaa codka, laakiin mashaariicdii kale iyo wax isdhex qaadaya iyo jihadu iyo idinka ambanin oo dariiqadu iyo idinka lumay. Halkaana waynu isla qaadaa dhignay, soo maaha? Oo waynu isla fahnay qodobadaasoo islamaynaan wada garan jaalaya. Mawduucyada kale aynu taaban doonno inta doorashada inooga harsan iyagana waxaa ka mid ah, haddii Eebaa Raxmaanka raalli ka dhigo, jaalayaal, meel kasta oo aynu aragno daldaloola inay ka imanayaan. Laakiin waxaan jecelahay qof kasta oo saaka guusheenna doonaya qodobadaa inuu priority-ga siday tahay u kala qorto uguna shaqeeyo. Aynu dhaliisha ka ilaalino waxaynu doonayno, aynu dhibta ka ilaalino ciday dadka aynu codka weydiisanayno. Haddayna dhibaan aynu u dulqaadanno, waa dadkaad leedahay berritoole waryaadhahen waa marka yagiiye dalka aanu xukunno. Noqda gaadhi hayina oo dhiga dheera oo cid walba gaadhigii uu qaadayo oo ku jambiga qabsaday oo ku shirka fuulaba dadku ay raalli ka noqdaan. Noqda geed hadh weyn oo la hadhsado. Soo dhoweeya ummadda, dulqaadkeeda yeesha inaad doorka kan u diyaargarowdaan kursiga. Haddoo maqlaysaan, ka kursiga haysta culays baa ka fuulaya, talo maxay samayn doonaan buu leeyahay. Dejiya, waxba samayn mayna dhaho, idinba waxba maydaan samaynin. Wuxuu Muuse sameeyey wax ka xuni dalkan ka dhici maayaan, u tilmaama. Ka shaqada haysta arsaaqadiisu u baqanayaaye inuu dalkiisa iyo cashuur bixiyey uu shaqada xaq u leeyahay u sheega. Ka khalkhalsanayna Garxajis hadday dalka qabtaan maxay samayn doonaan? Waxba samayn mayna dhow. Garxajis waa maayirka faraawilka kuu beeraya, Waa Cabdiraxmaan Tuurkii shalay tole dalka kula xoreeyey, waa lixlihii kaaruhu kuu qabtay, waa Cabdilaahi Askarkii shalay, muxuu ahaayey, inakoodburkii shalay tole jeelka ka soo saaray Cabdilaahi Askar ee tolayda hayey. Waa dadkaa weeye. Kiina dhibaataysan jeelkaa laga soo saaraya, kiina shaqa haysta shaqadaa lagu dhiirigelinaya, kiina cashuur bixiya dekada maamula dekadu maamulaya, kiina airportka fadhiya airportku waa airport qaran. U sheega khalkhalka iyo qaska iyo shaydaan iyo iblays iyo Muuse wuxuu u sheegayaa inay been tahay. Beelaha u sheega. Arab wuxuu been u sheego waa beendhaha, Habar Awal wuxuu been u sheego waa beendhaha. Saaka Habar Jecle iyo Gadabuursitoona wuxuu sheegi maaye. Beelaha wuxuu sheegaya waxaad tidhahdaan been buu idiin sheegaya. Runtu waa inay ka dheeraysa beenta. Faqash iyo Soomaali weyn iyo cadow gudaha ah waxaasna waa iska propaganda, waa dacaayad, waa inaanu u yaacno halkii Jaamciriya Buubaa inay qabtaan oon Xamar iyo calan buluug iyo qabanno. Xamar Abgaal iyo Habargidir iyo Murursadaa leh inagu ma lihin, ka inagu lahayna ma laha, inagoo halkan joognaana ma lihin. Inagu Burciya Hargeysa aynu leenahay. Waa goro iyo khuqlayn, waa reerku siyaasadda ha u yaacaan, waa Ciro xididada u aasan, waa diblomaasi. Beeshuna fudaydkii hore waa iska dhammaatay. Soomaaliya ninkii caashaqsanow Puntland xadkeeda ka tallow, qoladaa Dhulbahantaaba ugu dhowo calan buluuga sidataa. Haddaba maqlaysaa, annagu Somalilander baanu nahay, halkan Alla nagu abuuray. Hadday dalkani Somaliland noqdana Somaliland baanu nahay, hadday Shankaroonland noqdaan Shankaroonland taasun baanu nahay, oo laba sakadood baanu nahay. Hargeyso iska soo horjeedaa, Burcana waa laba sakadood, meel loo kala tegayaa ma jirto. Tanaa lagu tartamayaa, godkan laysaga bixi maayo. Haddaynu nolol dooranana noloshaasaynu dooranaynaa, haddaynu dab dooranana dabkaasaynu dooranaynaa, haddaynu daamaha inaynu kala xidhanno sideennii horena waynu kala xidhanaynaa. War wixii ay noo doortaan baynu wada leenahay, meel la kala tegi maaye. Iska daaya hadallada Xamar afar qofka kusoo ururisaan oo tirahdaan Ciraanu taageernay. Haddaba maqlaysaa, Nairobi afar qofka kusoo ururisaan. Filimadan waa la akhristay, cid laga iibinayaa ma jirto. Galaaskan magudbayaasha uulada ah waa laysku fahmay. Faqash waliibaan weeyaan, Farmaajaa ku soo diray, Xasan baa ku soo diray, Ciro halkan uu la hadlay, cadowgii gudaha dalka laydinku aamini maayo. Yay.